Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag ayaa maanta maamulayaasha madaarista diiniga ee magaalada Ceerigaabo si rasmiya ugu wareejiyey manhaj cusub oo ay dhowaan soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag, Sheekh Cabdilaahi Cabdalle, iyo Sheekh Siciid Qaxwe oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka.
Waa mid diiniya. Waxaanu u qabannay minhajkan miiska yaal oo aa aragtaan inaannu ka warbixinno sida aanu gobol ahaan, macallimiin ahaan iyo wasaarad ahaanba aanu u aragno. Gobollada oo dhan dee waa loo kala diray. Annana haddaanu gobol Sanaag nahay, qaybtayadii waana soo gaadhay. Innagu haddaanu wasaaradda awqaafta nahay waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad, oo wasaaraddu way mahadsan tahay.
Manhajku waa sax, waa manhaj saxa, waa manhaj aan qaldanayn. Saas darteed waxa weeyaan, walaalayaal, dee wasaaratul awqaaf waxaa diratay, dee dowladdaa diratay. Dowladda in la adeeco, wixii xaqa lagu adeecana waa waajib. Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, ulul amrigaana adeeca.
Dhankooda waxaa manhajkaasi si weyn u soo dhoweeyey maamulayaasha madaarista kala duwan ee gobolka Sanaag.
Nahay waxaan leenahay intaasoo hawlka madaale weli waa hogadii wasaaraddu inay arrinkaas dadaal kusii bixiso. Kitaabka Rabbi mooye kitaab aan wax ka dhinayni ma jiro. Manhajkan in lasii ballaadhiyo, lasii naaxiyo, inahaasoo dhan waxaan leenahay manhajkan aad baan ugu faraxsannahay.
Annagu haddaan nahay guddida
Diinta iyo awqaafta, waxaa la doonayaa markaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, madaxweyne, inay noqoto wasaaradaheenna wasaaradda ugu sarraysa, waayo waxaynu nahay bulsho iyo ummad muslimiina. Sidaas daraaddeed waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu nahay macallimiinta iyo culimmada Qur'aanka Kariimka.
Waxaana run ahaantii madaxweynaha Somaliland ka codsanaynaa inuu madarisaadka Qur'aanka uu wax u qabto oo run ahaantii uu soo jeensado.
Ugu dambeyntiina wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa si weyn ugu mahad celiyey xogayaha gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta.
Mahad iska leh wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo cid kasta oo kala soo shaqaysay manhajka kan ay maanta ina hor yaalla ayaynu mahad u celinaynaa. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaanu leenahay mahad baanu idiin celinaynaa ballaadhan. Manhajkan sidaa macalimiintu sheegtay ama isuduwuu sheegay ama cid kastoo ay hadashaba sheegeen, waa mid loo baahan yahay, waa mid maalintiisii ku soo beegmay.
Bacda salaan, marka hore isuduwaha iyo wasaaraddiisa diinta iyo awqaafta uga mahad celinaynaa manhajkan ay soo sameeyeen oo aynu run ahaantii in badan aynu oomanayn oo ay ahayd mar hore in lasoo sameeyo. Aad baan culimmada uga mahad celinayaa inay curriculumka ama manhajka ibtidaa'iga ay qaateen, sidai halka ka ballan qaadeenna ay malcaamadaha iyo madaariska ay run ahaantii ku dhaqayaan. Annaguna maamul gobo lahaan oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta hormood noogu tahay.
Manhajkan waanu soo dhoweynaynaa. Waa manhaj khayri ah, waa manhaj ku salaysan diinteenna Islaamka.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, magaalada Ceerigaabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.